Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii shalay Muqdisho uga furmay madaxda saddex dowlad goboleed iyo madaxda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ku aadan shirkaas oo ay goordhow sii daysa Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimideen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kaasi oo hordhac u ah baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu midaynaya shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta ah. Kulankan ayaa lagu wadaagay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ee ay ka qaadanayaan abaabulada iyo isku duwidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Inta uu kulanku socda ayay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogasha qaran ee dhowaan uu ku baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo ujeeddadeedu tahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka khawaarijta, maadaama ka guulgaarista dagaalkaas ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusuusan in guulaha waaweyn ee laga gaara la dagaalanka argagixisada ay ku yimaadeen taageerada hagarla-aanta ah ee ay shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koobaad siinaya xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku wajahan kamiro dhalinta halganka dalka looga xureynayo cadowga arxanlaawayaasha ah. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeeddadaas, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshadaba. Tanina waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka cadowga khawaarijta, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ama war-saxaafadeedkaas ka soo baxay shirkii shalay. Qodobadan ka soo baxay shirkaas ilaa iyo hadda kuma cadda ajandaha rasmiga ah ee looga hadlayo gogasha uu fidiye Madaxweyne Xasan ee hadda qabanqaabadeedu inay socoto ay sii xaqiijiyeen. Waxaase la dhadhansanayaa oo si weyn u muuqata in madaxweynuhu uu keliya doonayo in gogasha iyo hadalkeeda uu ku koobo in saf ballaaran loo gala dagaalka Al-Shabaab. Mucaaradka ayaase arrintaa taa ka duwan qaba oo arrimaha dhan ee la isku hayo ee siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurkaba la hordhigo gogashaas, islamarkaana looga doodo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa weli cadaadis xoogan ku haysa dowladda federaalka madaxdeeda, iyada oo dalbanaysa in gogasha wadatashiga qaran ee uu dhowaan ku dhawaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo mid ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. Diblomaasiyiinta ku sugan Xalane ayaa ku baaqay inaan lagu koobin wadahadalka oo keliya la dagaalanka Al-Shabaab sida ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, balse sidoo kale lagu daro arrimaha siyaasadeed ee weli taagan, gaar ahaan khilaafka ka dhashay isbeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee dalka. Waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay wadahadal furan oo horseeda wadar ogol siyaasadeed iyo xasilooni waarta. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, safiiradu waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana ka turjumaya xaqiiqda siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo midnimada dalka loogana hortago khilaafyo hor leh oo wiiqi kara dadaalada nabadeed. Si kastaba, lama oga sida xaaladda ku dambayn doonto, laakiin waxaa si gaar ah isha loogu hayaa gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan iyo qaabka ay u dhacdo. Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.